100 mushkiladoo caynkaasa meel walba yaallaan. Maynaan garanayn masmar inuu garanmayne. Ninkii nooga soo qaadan ba maanta dee inooga tirsan innaga, hay-addii nooga soo qaaday muwaadinka ahayd. Marka hore dhammaantiin madaxda iyo shaqaalaha iyo Caashe oo halkani maamulo ka ah iyo dhammaan inta halka joogtay marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh maanta halkan iskugu keenay meesha khayrka badan leh ee loogu adeegayo carruurta maaragtay dhibaatada ku dhacday ee aan iyagu dooran, laakiinse Ilaahay u qadaray inay bilawaalid noqdaan, iyo inta kale dayacan ee faraha badan laga soo maaragtay meelaha ka agoonta ah ama dadku waa nool yihiin, dadku agoon noqday. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta in maanta dhismaha inta leeg aad u faraha badan leh oo runtii malaa sanad ka hor ba ahayd markii aan halkan la dhagax dhigay inay maanta dhammaadeen oo adeeg weyn ugu soo kordhay guud ahaan qaranka, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, daryeelkii carruurta maaragtay aan waalidka lahayn iyo inta kale dhammaan carruurta aan waalidka lahayna, oo wax aad iyo aad runtii u qiimo badan. Hadda Ilaahay ka suko, waxaan u mahadnaqaynaa runtii hay'adda Camuud Foundation oo hedel badan iyo dadaal badan gelisay oo mashruuca intaa leeg fulisay. Iyadoo inagu maynaan garanayn masmar inagu garanmayne, ninkii nooga soo qaadan ba maanta dee inooga tirsan innaga, hay-addii nooga soo qaaday muwaadinka ahayd unbaa inaga noo tirsan. Runtii khayr bay shaqaysteen ninkaa ay ka soo qaadeen ee muslimka walaalkeena iyo iyaguba runtii khayr weyn bay shaqaysteen. Runtii intii kale saa la sheegay halkan wax ka qabatana dhammaantood waxay shaqaysteen, khayr bay shaqaysteen. Waxayna tusinaysaana in cid kastoo inaga mida, hadday xukuumad tahay iyo hadday maaragtay dadweyne tahayba, wax alle waxay ku dari karaan. Hawlima dhammaato dee, aqal waa la dhisi karaa, laakiinse waxa mushkilad hawsha taalla waxa weeyaan daryeelkoodu dee wax joogtaa weeyaan oo aan dhammaanayn weeyaan. Waxay miisaan loo siiyaana wax kolley ku filan maaha. Mar walba waxay u baahan yihiin, saa la sheegay, kab u baahan yihiin. Maalinta carruurteena farxaysa inay farxaan bay u baahan yihiin ee ciidaha. Waxayna carruurteeda rabta, carruurteena in cunto la rabaa ay rabaan, daryeelkiiba rabaan, caafimaad kii waxbarashay rabaan. Intaasoo dhan waxay ku wada fadhiyaan dee kharash bay ku wada fadhiyaan. Kharashkaana waad ogtihiin maanta awooddeenna xukuumaddu dee 100 mushkiladoo caynkaasa meel walba yaallaan, wuxuunbay ku dartaa, laakiinse majoritigu inta kalena waxa weeyaan dadweynaha kale. Waxaan ku maanta aan ku sharafayna, ku qiimo badanahay, gacmaha isku qabseenna, wax walba hararahan ku wada joognaa ayaynu ku qiimo badanahay. Marka waxaan ku baaqayaa un in cid kasta oo dadka maanta Ilaahay waxaa siiyey ay ka warhayaan halkani oo mar walba baahida ay taallo iyada iyo dhul kale lamidka, agoomaha kale lamidkaaba, in laga warhayo oo baahidu wax joogtaa tahay oo daryeelkoodu mar walba joogta yahay. Dhismaha markii de loo helana kasii wanaagsan oo meeshay ku noolaanayeen ama wax ku dhiganayeen inay helaanna aad bay ugu baahan yihiin. Aad iyo aad baad umahadsantiin dhammaantiin. Camuud Foundationna mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan ugu mahadnaqay.